Xamar baanu tegaynaa adoo Garxajisa ama Cidagalahow ama Habaryoonisahow, hawada casaanaysa.
Soo waayo.
Hayaay hayaay, Xamar bay nagu wadaanay. Dee waa cilmi meesha yaalla ee bal idinku maala ma maanta oo Faysal Cali Waraaba yidhaahdo Xamar baan ku socdaa, ama in qof teenta lahi adigaagana tirahdo Xamar baan ku socdaa, ama qof Hargeysa jooga haddii Suldaan Rashiid Maxamed Jaabir maanta yidhahdo Xamar baan ku socdaa, ama uu yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge Xamar baan ku socdaa, ama mid caaqi ama suldaanka sulaadiinta Garxajis ay yidhahdaan, intee in leeg baan oon lahaa hayaay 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 ila runta. Bal qof ka hadlaya arag, idinka mooye faalaynayaba. Wuu matelaa Boqor Buur Madoohayo Habar Jeclo. Haddii imika la xidhana way wada qaylinayaan, laakiin waxa Ilaahay u qoray in Xamar uun eeg, in Xamar uun lagu calaamadiyo reerka Garxajis layidhahan baa lagu calaamadiyaa. Iyaga markay leeyihin waa u caadi, habada wasuma qabato.
Xamar inoogu quuqinaya Xamar.
Horta dhegaysta inaad ee 60kiina iyagaa geeyey oo ninka Dhulbaanta waa kii lahaa waan 40 cisho u kaadiya. Bal markaa ama wax fahma ama iska dhex qaada. Idinku haddaa Garxaystiin dagaalkii SNMtana daacad baa u gelayseenoo, Koodbuuraha ku waayeyseeno, Moogayalbaa ku waayeyseeno, balaaya ku waayeyseeno, hawaafbaa ku waayeyseeno, daacad baa haydeen. Xamar markii la tegayayna habeen baa laydinka goostay oo Isaaq kaloo dhaminta israaceen bay tegeen. Awal iyo Habar Jeclaa waday. Imakana inuu inankana ictiraaf keenayaa baa la ogyahayoo camaalaqa lagu kicinayo iyo weerarka lagu jiro iyo xumaanta lagu jiro annagu waanu la soconnaa, idinkuna inay la socotaan unbaa wanaagsan. Boqor Burma kelmadda xalay tole wuxuu yidhi dee buuq buu doonayaa, magacan uu ninkani keenay iyo ictiraafkan ay keenayaan nimankii tirada yaqaanay intaasoo dee la diidaya. Waa adiga arkayay in maalintii Muuse inuu lahaa waxaan xusuusanaa maalintii ay dowladda Israa'iil oo keligii haddaa afar dowlad soo raacana waaba la yaabayaaba. Marka idinkuba daacado Somalilaanta u daacadahe adeelow reer Sheekh Isxaaq meeshan way soo qabteenoo 7 sannadood baa hayeene ictiraafkii bay iibsadeentii way soo hayeeno, waa kuwii dee beelahu la dagaalamaya lahaa awogey awogaabu ka hadlageydii. Ninkanoo beel la hadlay miyay aragteen? Ninkanoo Sabarro la hadlay miyay aragteen? Ninkanoo qabiil ka hadlay miyay aragteen? Ninkanoo guuro gelayo Israa'iil tegayo soo maydna arag? War baashan iyo waanba sida wax loo wado barta ama in adeerow daacad baa tihiin Garxadsow ama Cidagalahow ama Habaryarisow iska dhex Salaamu calaykum.
Maxaynu yeelnaa marka? Maxaynu yeelnaa marka? Maxaa talaa?
Waxaynu yeelaa waxa weeye.
Horta maya, waxaa tala ah ha laydinku dhaarto.
Kaba horeen.
Ha laydinku dhaarto, ha laydinku dhaarto.
Gacantaad ku haysaa maanta, gacantaad maanta ku haysaaye xabashi u geli.
Haa, badda ka waraabi minaa gabba haddaad ha lagugu dhaarto inaad maanta adu xukunkii hayso, haddaa Israa'iil ba ka dejisaye, haddaad waddo Xamar ba ka dejisay lagu xamanayo.
Baabula miyaa la tuuray? Baabula miyaa la tuuray?
Meela ma tuuray, uu iska degay.
Ha, muxuu yidhi?
Intuu hadal inagu qoray buu iska tegey.
Mee uu degay, uu degay.
Muxuu yidhi?
Waxaynu siinaynaa ha loo celiyo ninkaasi, ha dhamaysta hadalkiisa.
Horta maya, intaanu dhammaysan Buurmada wuxuu yidhi: alla Ilaahay burdaa yeelateen, bahamagaadlowe ballankii allaa nagu furteen, waana baqateene buruujaba eh karin boorlabaa nagu bannayseen. Marka Baabullaahi iyo Teera iyo waxaan ku idhi noocaasi dee ay Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil siisay iyo waxaa dee buunbuuniyaan hees yaroo reer Xamaraad jirtoo tiraahda.
Dadku way ilaa reerku way wada liqsan yihiin.
Shalay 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 iyo maanta, shalay iyo maanta.
Waad xanuunsanaysaa, waad Ninkaasi Hadalka watay xanuun baa ku haya, xanuun kuu dhacay.
War Habar Jeclo way u dhamaatay wallaahi.
Amiya reerku way xanuunsanayaan, caadi ba u
Suga suga suga, gafadh baa u fadhiya, gafadh baa la hadlaya inanka.
Balukaadiya ukaadiya kulli baaxow.
Inankaasaa watay siya gafadh.
Waa Kulli baaxow.
Naada gafadh baa watay horta.
Sug sug sug, waraa kulli baax.
Dee maxaad u tuurteen Burcaduure mee?
Maanaan tuurin dee.
Kulibaax ma joogo, maxaad yaad la hadlaysaa?
Kulli baax ma dee dadka miyaa la daadinayaa?
Mee muu joogin, Ibraahim baa jooga muujis.
Idinku
Bal inankii miyaa soo celisaan imika hadlaya?
Dadkani waa sidaas, waa runtiise. Anigu hadalkaa uu yidhi ninkaas la yidhaahdo Baabulay, absolutely waa sida ay tahay. Marka waxbeen odhan kari maayo, waxa la odhan jiray kusoo fadhiisa baa jiray, moogtahay. Marka dee wax laga qaadayaa ku jira dee.
Somaliland dhuuxa Kale naga saar dhuux iyo dhiigga raacday ku dhade.
Aad iyo aad dee, Somaliland dhuuga dhuuxa iyo dhiigga way raacdo, daacad baan weligay u hayno.
Taariikh baa isqoraysa, iska daa Ilaahay baa.
Iibsan mayno. Anagu iibsan mayno, Turkina ka iibin mayno, ku kalena ka iibin mayno, Dubayna ka iibin mayno. Reer Somaliland noloshooda ayaa isbedelaysa, dal la aqoonsaday oo adduunyada dalalka la midka ah ee la jaarka ah Ee caydaana tira 12-ku kusoo dega. Horta Kenya daawada, horta Uganda daawada, Afrikada ka shisheysa daawada, dadku siday u nool yihiin. Every xaafad kasta clinic iyo MCH iyo maxaa la dhahdaa bay leedahay. Guryuhu meel ilaa tuulada tuulo ugu dambeysa flushing, maxaa la dhahdaa, toilet bay leedahay, basin ay ku farxashaan bay leeyihiin, baaday ku maydhaan bay leeyihin. Ilaa Somaliland halkaa la gaadhsiiyo, nin keliya dhergaya, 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 adna waad baktiyaysaayo, waa laysku dul noolaanayaayo, isbaarooyin baa loo dhiganayaa dadka. Laydinka yeeli maayo. Dowlad baa ka dhalanaysa cadaalada oo dadka noloshooda isku mid noqdo, waxbarashada caruurta, caafimaadka, electricityga, wax kasta loo qabanayo. Laakiin nimankii ka taajirayay ee filehe magac iyo filooyinka ula baxay, daarahay ka dhex dhisteen state house-yada Hargeysa, aad ooyeysa markaad tagto, adigoo muraar dilaaca ka imanaysa, dadku sida qaarna u nool yihiin, qaarna u nool yihiin, ee dadkooda dhiigoodii ku nool ee aan khasoobaynin, aan isla yaabaynin, laydinku soo celin maayo. Dadka shacabka reer Somalilandna mar kale iyagaa u codaynaya madaxweynaha daacadda u ah.
Horta Somaliland waxay doonaysaa waxa la weydiiyo, vote ma u qaadnaa?
Ictiraafkana Maxaa loogu qaadaya vote? Waa ti la qaaday 2001, waa ti la qaaday.
Maya, maya.
Ma mar kale lagu celiyo?
Qodkeena laftirkiisa vote ma u qaadnaa?
Imika Maya, kaasiyo waxaas referendum waa wuxuu lahaa de ninkii
Ma waxaa ku tiri buul ma tuurnaa bay ka wadaa, buul ma tuurnaa, saasay ka wadaa.
Ma ha, waa tuuri kartaa, laakiin buulka halkani ba de waa mid kaloo xanuunsanaya. Ma kii xalayto raaqiya iyo u kala yiliyey ninkii kale ee raaqiya maxay laga badiyey? Dad caadi dadku waa wada waalan yihiin.
Yaa laga badiyey? Oh, yeah.
Ha, buulka halkan anigu I'm not confident with. Dad wada
Waayo ba hadda yara eegno ummaddeena reer Somaliland laftirkooda aynu xaqooda eegayna inay dantooda garanayaan.
Waa ti la sameeyey.
Qosolku waa Somaliland.
Referendum waa very dangerous, maaha wax lagu ciyaaro.
Dhegeyso, qosolku waa buur madow, waa laga soo horjeeda. Naga aamusa. Qosolku
Maya, waxaan rabaa habre anisaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo Kenya. Kenya miyay leedahay sewage?
Goorta u kaadi alow u kaadi u kaadi u kaadi, su-aashaadu waa nagu dheeranaysaa.
Of course, of course way leedahay. What do you mean?
Just give me a minute, guys, give me a minute.
Salaamu calaykum.
Well, give me a minute, give me a minute, give me a minute. Hayna waalina, yara suga, yara suga. Let me end this. Waaye. Haddaba waxaan doonayaa inaan buul u tuuro dadkeenu dee inay Soomaaliya doonayaan iyo inay Somaliland doonayaan. Ayaynu buul u tuuraynaa. Waaye. Commonkaa laga xidhayaa marka ugu horeysa. Commonkii waan ka xidhnay. Waaye. Vote baynu u tuuraynaa. Vote-kaas qof kastaba waa voteynaysa. Artana vote-kii meelameysi vote, vote, vote. Zamaalila waka imankaan idiin helay. Qosolku waxa weeyaan waxaynu Somaliland barteeday joogaysaa, oohintuna waa Xamar baa la tegaya. Oohintu waa Xamar baa la tegaya. Qosolku waa Hargeysa, Somaliland baa la jooga, Somaliland asidiis vote-ka qaada dee saaxib.
Sooma dhigin, sooma dhigin, sooma dhigin qosol iyo hintoona.
Oh.
Hay midaan maqlayn.
Waayo, haddaba dhegeysta, waxbaan doona idiin sheegay, waan ka saarayaa.
Aad noo sheegtay daba maqlaysa marka hore.
Suga. Wrong vote baan dhigay baa laga yaabaa.
Ayad cod baa socday dee, sug Shiinow, sug horta.
Oo Shiino naga aamus baaliyow, Shiino duuflayo xume.
Shiino 49.
Ayakaas iyo saaka caayaysaa, caadi bay noo caayaysaa, ku socoba.
Waay, suga hortana vote-kii miye? Suga, suga, war waa ka vote-kii buul baa loo tuuriya. Qosolku waa Somaliland, maya. Qosolku waxa weeyaan Maya, qosolku waxa weeyaan Buur Madow waan ka soo horjeednaa waxa uu yidhi.
Markaasee lama arko dee. Where is it?
Oohintuna Buur Madow waan raacsanay weeyaan. Oohintu Buur Madow hadalkiisa waa ku raacnay weeyaan.
Dee emojigiiba ma aragne, maxaanu codaynaa?
Qosolkuna
Waad hawadani walba aan maanta laga hayne. Halgan xumidase ceeb aan hadhayn, haybku kala sooca, hambalyaynta heeraabta guud, hoosta ka xumaynta, xafladaynta koofiyad baclaha, hoos wuxugu dhiibka hadba dugudhig iyo muddada guurta ku hadlaynta, hanjabaadda ru hadal ku yidhi, jeel ku hamagsinta, hantiboobka ciil huursanaa, huubadaba qaadka, taariikh la hadhay, heerilacolowga, hanyaraanta, hebel aarsiga iyo hadal difaacaynta maantaan kursiga haysanaa, hadalku ciilbeelka.
Oh.
Kun waxay bulshada ku hadhayaan han isku moodmoodka. War hoggaan fiican goortaad heshaad hore u guurtaaye.
Guurtaaye.
Marka hawla wada leeyaha
Waa libaxa ku dhufta ninka libaxa ku dhufta.
Hawla wada leeyahaad ha kahgamadaaye.
Waa ninka libaxa ku dhufta anuu intaasaan diray.
wada leeyaha
Waan duubaynaa, aamu.
Intii uu dad wada leeyaha hadiyad modeene, hadal haynta madaxtooyada la hubsan doonaay.
La hubsan doonaa.
Marka waa intii doorashada la musuq maasuqayay dee lalahaa madaxtooyada xagga loo dee haa eg. Marka
Waa libaxa ku dhufta laabihi wasa reer Somaliland dhiig baa tiimacaysamaya waa ku dhufataa.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Goglaa ka daran, goglaa ka daran oo waqti Ceelaf way ka tiriyey shirkii labadii beelood aa garanaysaan shirkii oo nin ka tiriyey.
Kaa mar kale inoo dhig, ma kaa mar kale inoo dhig. Thank you so much. Magacaa ha jiro, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro.
Aad iyo aad.
Ilaahay quluubta iyo qalbiga iyo cimriga iyo caafimaadka iyo arsaaqada iyo cibaadada intaba eedda Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wallaahi bilaahi waxaa tahay dadkii la arki jiray.
Amiin, amiin.
Shandad liiqa maaye.
Heb je niet daar gehoord dat
Waayo, inaku markaa dan iyo muraad toona kama lihin nin yidhaahda Xamar baan u socdaa. Inaku teenaynu ku cayuuqaynaa. Inaka reer Sheekh Isxaaq layna odhan maayo, iyagaa loo soo maray. Ama Habar Jeclo ahaw, ama Habar Awal ahaw, ama Habar Garxajis ahaw, habar Arab ahaw, ama habar fitada reerkooda ahaw, inaku waxaynu nahay mid baynu, isku duubni baynu nahay. Nin yaanu ina gilgilin. Danteennu waxa weeyaan Somaliland oo barteedaa joogta, oo waxaan ku yidhi ictiraafkeedaas ku kale Ilaahay ugu sii daro, oo madaxweynaha sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee diiday inuu ina iibsado ee inoo hiiliyey. Ah, tolaayo tolaayo, waan nin caynkaasaa jira.
Lacagtii mise ay ahayd Sacuudiga ku afargareeyuu yidhi lacag maxay hadde?
Billions, billions Yes, Somaliland is not for sale.
Somaliland is not for sale.
Maanta faraguudkeed wax la iigu qaado anoo helaya inaan baankaba anigu iska le yeesho, kaa yeeli maayo adeer, halkaa ka bax.
Ah, Somaliland iib maaha.
Yes, Somaliland iib maaha. Walla inaanay iib ahayn iyo bilaahi tolaahi dhool bari ay tii gobta soo dhawaado, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Somaliland wax jeeb lagu qaada ka weyn, wax jeeb lagu qaada ka weyn dheh.
Yes, berberi wax gool lagu qaadan ka weyn. Ah, kur libaax iyo suhuur waan islaamaya si gaara.
Kaa qaadnay qaaliya, ii warrana, maxaa haysaan? Soo ma wacnidin? Maxaa meesha ku haysaan?
Aad iyo aad Qolada ku raacsan Buur Madow baa tahay, Xamar ina geeya mise kuwa kasoo jeedaa?
Maya. Maya, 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 kuma raacsanin, laakiin anigu odayga waan dhegaystay kowdhaha.
Haye.
Odayga su-aasha waa la hordhigay oo dee nin baa warinayay.
Isna wuu laaday.
Ra'yigiisa mee la weydiiyey ra'yigiisa, waxaanu ku yidhi inanku ka warrama haddii caasimadda laga dhiga Hargeysa, madaxweynahana idinka laydinka dhigo oo looga taliyaba Soomaaliya oo dhan Hargeysa.
Waay.
Dee markaa isaguna wuxuu yidhi aniga ra'yigayga gaar ahaan, ha, aniga ra'yigayga gaar ahaanad waan soo dhaweyn lahaa buu yidhi dee hadday taasi dhici lahayd.
Waxaan ku diidaynaa buu yidhi. Oh my God, miinis Xamar baan doonaya, xabaalaha lagugu soo dari gaar aabahaaga caloosha weynaa was.
Markaa dee Haddii imika su-aashaa lagu hordhigo
Wallaahi bilaahi tallaahi Buur Madow hadalkaa kama filayn.
Kanoo keenay.
Dee Dhulbahantaba waynu la heshiinay, ka warrama haddaynu Bal suga Aminaay, dhulbaha inaga la heshiinay, iyaga waxay doonaan sameeyeen oo
Maxaa xujaday naga haystaane? Maadaama dhulbahanta
Dhulbahanta waa Somaliland, maxaa dabada kaa taabtay?
Haye.
Dhulbahanta baa kula ekaado.
Waa Somaliland.
Dee kuwana waa Soomaaliya, kuwana waa Soomaali, wixii la odhan jiray.
Needhe.
Maya.
Calaaboodkiyaalka caqligu muftadu kaga jira. Naa Dhulbahante waa dagaalanteen, Dhulbahante wadaa kala marteen, Dhulbahante waad ka adkaatay, ayagoo kaa maqan baad ictiraaf keentay.
Dhulkay kula leeyihiin.
Naalibintii adiga haysta Dhulbahante haddana waa qeyb Somaliland ka mid ah. Naa intii la dili lahaa waxaa laga doorbiday nabad. Nabaduna raggaaga soo dayn mayso, soo maa fahmin? Haddii aad ka hor timaado, naa haddaad kii dhimatay u muraar dilaacsantay, ka maanta jooga maxaad ugu hiilin weyday? Miyaanu kula dhalan? Faysal Cabdi Bootaan miyaanu jarankii qaranka ahayn? Naa ragga meesha ku xidhan miyaanay raggaagii
Rag baa la xidhane.
Naa ragga meesha ku xidhani miyaanay raggaagii ahayn? Ninka xabaasha tegay ilaa ay sarkaan inta daba socoto, ka maanta kaaga baahan hiilka iyo isgarabtaagga ee inaad qadhaadh qaadato oo la nabado nin kastoo isneceb tihiin, naa maxaad ku diidaysaa? Waa maxay? Maxaabiis baa naga maqan, maxay baa naga maqan? Xamiida baa layidhi wasmana way rabtaa xoole mana uunsato, ma uunsataan aabihin wasada uunsada uunsada ta xun qaata ee qadhaadh.
Hadda kaasi adaa ku haysta ogow, iminka Soomaaliya la hadalhaya. Ilaaha, anigu waa aqoontadan leeyahay, anigu waan aqaana dadka. Waxay doonayaan si ay Soomaaliya u yimaadaan, dad baa lagu soo dejinayaa. Maalinba ninka aqoontala ayaa si la cabsiinayaa, xoog baa lagugu qabsanayaa, waxaa lagugu soo rarayaa ummad, dabeedna waxaa lagaa dilayaa dadka aqoonta leh. Dad baa lagugu soo darsanayaa, ummadaa la soo dejinayaa. Kabacdi waxa weeyaan sida Etoobiya qowmiyaduhu kala degan lagaaga deganaan maayo.